Maxamed Jibriil oo iminka guddoomiyihii waa dhallinyaradii ka soo baxday jaamacadda markii la aasaasay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad ku guulaysataan himilada.
Waxa ay ahayd qadaf sharaf soo dhoweyn ah, balse mahadnaq u badnayd oo Jaamacadda Camuud ku maamustay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, islamarkaana looga mahadnaqayay waxqabadka uu weli raadkiisii muuqda ee uu kaga tegay guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan Jaamacadda Camuud. Madashan qada sharafta ah oo ay agaasinkeeda lahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Jaamacadda Camuud ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka bulshada ee Jaamacadda Camuud, Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, waxaana uu soo dhoweeyey madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, waxaana uu yidhi:
Waxaan si sharaf leh u soo dhaweynaynaa, haddaan nahay Jaamacadda Camuud, madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin oo maanta nala jooga, oon qada sharaf u samaynay u sameeyeen guddoomiyeyaasha jaamacadda, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha imika iyo maamulka jaamacadduba ay qada sharaf u sameeyeen, ayaan sharaf noo ah oon u fadhinaa maanta oon ku qadaynaynaa meesha. Madaxweyne Rayaale waxaan leenahay soo dhawow, waddankaagii ku soo dhawow, magaaladaadii ku soo dhawow, jaamacaddaadii ku soo dhawow. Mar hore iyo mar dambaba aad baanu kuu ixtiraamaynaa. Waxaan ku ixtiraamsantahay inaad tahay madaxweynahaygii. Aad iyo aad u soo dhawow baan leenahay.
Sidaasi oo kale ayaa Professor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud, oo isaguna hadalka qaatay, uu isdul taagay taariikhdii aasaaska Jaamacadda Camuud iyo kaalintii uu ku lahaa madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin.
Maamuusay oo runtii jaamacadda guddoomiyuhu ku maamuusay qada sharaf, annaguna aan ku taageeray in halkan laysu yar arko oo la sheekaysto, madaxweynahana la soo dhaweeyo. Saad ka warqabtaan, madaxweynuhu marka ay timaado Jaamacadda Camuud qayb weyn buu ka qaatay. Of course, inta iyadani waa wada joognay xagga jaamacaddan sheegi wixii uu ka qabtay ama ahaa barnaamijyadii wasaaradda waxbarashadu lahayd ee Scotkii iyo wixii la socday iyo hantida maguuraanka ee magaalada Boorame uu jaamacadda ku wareejiyey oo dhowr meelooda oo aan isticmaalno maanta, meelaha aanu si rasmi u degannahay, kulliyadaha caafimaadka iyo freshmanka iyo dhulkay degan yihiin oo dhan. Waa dhul dowladeed oo baylaha ahaa oo bannaanaa, laakiin dee khatar ku halis ku ahaa u ahaa in la qaato oo ama private qaataan ama siyaabo aan macno lahayn loo isticmaalo ayuu jaamacadda ku wareejiyey oo maanta lafdhabar u ah. Berigaa hore cambuska Camuudeedan lagu wareejinayay ee aan aniga odayaashu u tegayna, madaxweyne ku-xigeenkii dalku buu ahaa, isagaa noo geeyey madaxweyne markaa jiray oo isaguna jaamacadda intii uu joogay taageero weyn ka qabta. Allah Ilaahay qabriga ha u nuuree. Marka madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abaalkaana waan kuu haynaa, laakiin dee waa waajib aynu wada lahayn taariikhan wada leenahay oo gobolkan Awdal iyo dalkaba u tirsan, oo maanta ree Awdal waxa ugu qiimo badan ay haystaan ay jaamacaddaa tahay, aan gebigeenba ka ahayn dad contributors ahoo mid joogta u jooga iyo mid madax u ah iyo madaxweyne oo iyo mid shicibaba. Wixii la qabtay waa guul wadareed umaanaado mar walba ha loo kala yar bataa waqtiga, waa la waqtigunbaa la isdheeraa, waa loo kala waqti badnaaye. Waa lagu xasuusan yahay wixii aad halkaa ka qabatay. Soo dhawow, waa jaamacaddaadii iyo dalkaagiiba.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo isaguna halkaasi ka hadlay, tilmaamay in waxqabadka dhinacyada dimuquraadiyadda iyo hanaqaadka Jaamacadda Camuud ah ee uu ku suntan yahay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ay yihiin kuwa uu weli raadkoodiisii muuqdo.
Farxad weyn ayay noo tahay inaan maanta halkan kula qadayno oon kusoo dhaweyno madaxweynaheenii hore, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Laba maqaam baan kusoo dhaweynaynaayo. Mid waxa weeye waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, dimuqraadiyadda aasaasay, wax badan oo waxa weeyaan qabtay ku dayasho mudan ilaa hadda la hadal hayo, nala jooga magaalada Boorame. Qasab bay tahay markaa inaanu ka jaamacad ahaan soo dhaweyno. Qodobka labaadna, sidaa Professor Salabaan sheegay, waa madaxweynihii ama madaxweyne ku-xigeenkii markii horena waxa weeyaan inta badan dhulkaan ku shaqayno nagu wareejiyey, jaamacadda ku wareejiyey, waxyaabo kale oo jaamacadda faa'iido u lahaa oo xagga gaar ahaan maaliyadda kor usoo qaadayna kala shaqeeyey weeye. Marka annagoo labadaa maqaam kusoo dhaweynayna, waxaanu leenahay: mudane madaxweyne, waddankaaga kusoo dhawow, jaamacadda Camuudna kusoo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu wada joogno oo aynu sheekaysanno.
Waad mahadsantihiin.
Dambeyn ayaa madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo isaguna halkaasi ka hadlay uu ka mahadnaqay qada sharaftan loo sameeyey, waxaana uu dib u milicsaday aasaaskii Jaamacadda Camuud iyo talooyin wax ku ool ah oo uu jeediyey mas-uuliyiintii wakhtigaasi ku howlanayd aasaaska Jaamacadda Camuud.
Inaad igu soo dhaweysaan Jaamacadda Camuud maanta, qadana aad igu sharafteen, waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jaamacadda contribution ku lahaa waddanka oo dhan ba, dee madaxweynaan ka ahaa, mid kastiba contribution baan ku lahaa. Camuud gaar ahaan waxaan ku lahaana mid waajib ah ayay ahayd. Waxaan si aada ugu faraxsanahay himiladii berigaa Saleemaan iyo guruubkii berigaa yimi. Hal dardaaran baan kula dardaarmay: jaamacaddaa haddaad bilowdeen, yayna meel dhexe istaagin baan idhaha, horay ha u socoto. Waxaa mahad Ilaahay ah inay jaamacaddii hore u socoto, maantana ay tahay mid sii socon doonta waqtiyada iyo jiilaalka soo socda. Waxaan idiin rajaynayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaad guushaa halkeega aad ka sii wadaan iyo horumarkaa jaamacadda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad ku guulaysataan ujeeddooyinka jaamacaddan loo aasaasay. Dhallinyarada ka soo baxdayna maanta, Maxamed Jibriil oo iminka guddoomiyihii, waa dhallinyaradii ka soo baxday jaamacadda markii la aasaasay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad ku guulaysataan himilada. Aad baanaan ugu faraxsanahay inaan maanta qada wada yeelanno oon halkaas ku nimaado.